Xulka England, wallahi xulka England xalay fadeexad iyo ceeb ayaa gurigiisa lagula biday. War aniga ilaa hadda waxaan la yaabanaya, ilaa hadda waxaan la yaabanaya xulkan dadka u wata xul ahaan ee ka sugaya guul iyo koob inay u qaadaan. War xulkan ma soo dhaba. War xulkaneeti fiiri magacyadan ilmahan hadda ee saxaafadda buunbuuninayaan. War niman ka waaweynaa xulkan koob kusoo qaadi waayey. Waraa Steven Gerrard, Lampard, Paul Scholes, Michael Carrick, Rio Ferdinand, Paul ninkii Gary Neville ahaa, ninkii kale Ferdinand. War waxaan ku dhahay Ashley Cole. War fiiri weerarka aad Wayne Rooney, Alan Shearer, xidigo waaweyn oo intaas la eg aa xulkan magac iyo sumcad ka sameyn waaye oo koob gacanta u gelin waaye. Ilmahan yaryarka ee makrofanka lagu wado ma idinla tahay inay koob ku qaadi karto xulka qaranka Ingiriiska? No, xulka qaranka Ingiriiska ma soo dhawaa, ma soo dhawaa. Maxaa yeelay waraa xalay gurigiisa ayaa waxaa ku garaacday xulka qaranka Gariiga. Hadda waa Gariiga xulka aan kuu sheegayo, ma ahan Talyaani, ma ahan Jarmal, ma ahan Brazil, ma ahan Faransiis. Gariiga, Gariiga ah xalay Wembley ku garaacday Ingiriiska. Xulal badan oo badiin waa idiin soo wadaa. Xulka qaranka Gariiga ayaa Wembley xalay ku garaacday 2-1. Xataa waxay u qalantay England in afar gool ee loogaga badiyo, laba goola xataa laga diido, offside waa la dhahay Gariiga xalay. Midda kale, maanta England maxaa u yar ciyaartooy? Waa ninkii Foden waa ciyaarayay, ninkii Saka waa ciyaarayay, ninkii kale Palmer waa ciyaarayay, sidoo kale Bellingham waa ciyaarayay, wax walba waa ciyaarayay oo maanta magacyo lees dhihi karo oo ugu waaweynaa ee England. War maxay tahay xulkan? Xulkan ma hal sano miya dhiig isku yeeli laayihin? Waraa kulama saaxiibtinimo wax kama keeni karaan. Maanta Euro hadday aadaan wax kama keeni karaan. Koob adduun hadday aadaan wax kama keeni karaan. Magacyo maanta halhalaa loogu dhawaaqa. Magacyo markii la dhahona xidigaha adduunka waqti xaadirkan ugu fiican ayaa u ciyaara xulkan. War xulkan xidigaha ay wataan waa xidigo kooxo, ma ahan xidigo xul. Waraa fiiri, xidigo waxaa jira oo kooxdooda iyo macal xulkooda hidka ah, laakiin xidigahan England waa xidigo xul ma ahan, waa xidigo koox. Kooxda markii loo ciyaarayo, sida loo ciyaarayo indhaba caadi ma ahan. Waraa Saka Arsenal markuu u ciyaarayo soo u ciyaaraa, Foden markuu City u ciyaarayo soo u ciyaaraa, Bellingham Real markuu u ciyaarayo soo u ciyaaraa, Rice markuu Arsenal u ciyaarayo soo u ciyaaraa, ya soo u ciyaaraa. Waxaan xul ma ahan. War aniga waxaan la yaabanaya dadka dhahaya aniga xulka Ingiriiskan wataa. Weligaa ma arag xulka Ingiriiska oo aad la dabaaldegayso oo koob qaada mise? War tababaro kasto, tababaro kasto haddii la keeno, xulkan xul soconaya ma ahan. Intaas xidigaan kuusoo tiri iyo waxaan kuusoo tirininaa ka badan, Alan Shearer iyo xidigo badan markii xidigihii hore la tiriyo ama xulkan wax ku qaadi waaye. Ilmahan yaryarka ee mikrofonka lagu wado iyo saxaafadda buunbuuninayso inay koob ku qaadi karaan manila tahay? No. Sidoo kale ninkii Saka ahaa waa dhaawac maxale. Saka waa ku deeyey, muruqa aa dhaawac ka soo gaaray ninkan. Ninkii maanta ahaa, ninkii Arteta ahaa, intee leega gaaray ee marowsaa maanta sheekadiisa intee leega gaaray? Odegaard waayey, haddana Saka maa iigu darsoome, kulamo adagna ma igu soo wajahan yihiin waayo sheekadiisa. Ninkii Saka ahaa muruqaa dhaawac ka soo gaaray, waa laga saaray, weli lama cadeenin inta kulan oo maqnaan doono. Xaaladan Arteta kusii adkeynaysaa maadaama uu geli doono kulamo adag ay kusoo wajahan yihiin isbuucyada soo socda markii dib ay usoo laabto horyaalka, taasoo dhabarjab iyo niijab u keeni kara Arteta line upkiisii ugu fiicnaa inuu ka waayo laba xidig oo muhiim u ahaa kooxdan, siiba Saka oo yahay boqorka Arsenal ee markaa eegtid isku xira tiimkaneeti, goolasha u dhaliya, caawiya, sidoo kale super starkooda waay ninkan Saka markii runta laga sheego Arsenal. Marka tani dhibaatay ku tahay.
Mucaarad waa faraxsan yahay maanta. Arsenal maalmaheedii gabagabadaa la geli doonaa ayay leeyihiin, laakiin fariin kalaan diri doonaa, video aan kasoo samayn doonaa kulamada adag ee Arsenal kusoo wajahan. Sidoo kale xulka qaranka Azzurri, xalay Azzurri sagaal nin iikoo ah Beljimka way ka badin waayeen. Waraa Beljimka naftirkeeda xul weyn waaye, magaca waaweynaa u ciyaara, Madueke, Trossard intaa laga dhacay, Lukaku, uf, eber waa eber. Toba sagaal nin Azzurri loogu badin waaye. Laba goola intii loogu hormaray Beljimka 40-ka daqiiqa miya oo Roosa nagala qaatay xalay. Anaga Azzurriaan nahay, Roosaa nagala qaatay. Sagaal ninaa ku ciyaareen, ugu yaraan 60 daqiiqa sagaal nin ku ciyaareen ee naga badin waayeen xalay. Haddaanan roosahaas xalay qaadan lahayn, anaga waa ka badin lahayn xulkan. Cambiaso iyo ninkan kale Trossard aan arkaya goolasha inay qayb ka ahaayeen. Marka Azzurri waa soo laabatay, marna shaki oo kaa gelin, xul waa Azzurri anaa ku dhahaa. Sidoo kale xulkii Norway ahaa xalay, ninkii Haaland ahaa laba gooloo dhaliyey. Slovakia miya xululkan adiga yaryarkay la ciyaarayeen, xalay laba gooloo dhaliyey odigi. Ninkan lama joojin karo, ninkan cid joojin karto haba yaraatee ma jirto. Haaland war xidig kan oo kalaa lagaa dhahaa. War fiili xul oo maanta xulkan Norway, xulalka ugu waaweyn oo magacyada leh oo maanta koobabka waaweyn markii la ciyaarayo meelo waaweyn ka taga ma ahan, haddana xulkiisa wuu ka dhex muuqdaa, goolaloo u dhalinaa, wax walba u sameynaa. Xulka naadigiisa Manchester City waa aragteen, superstarka ugu fiican waaye oo dhaliyaha ugu sareeya ay wataan. Labada dhinac waa ka muuqdaa. Xulalka Ingiriiska nimankan u wataa, wiilashan yaryarka ee microfonka lagu wado, maxaa sida Haaland oo kale ay u noqon waayeen? Xalay Haaland intuusan ciyaarta dhicin, ninkii saaxiibkiisii Odegaard ee taleefonka iskugu hadleen, wuxuu guulo iyo waxba u saadaaliyay inuu ka maqan yahay garabkiisa oo ka maqan yahay. Hadalaa lagu durino, alla ninka waraa ninkaan Haaland ahaa, waraa Arsenal, war niyoo Arsenal maa iskaga faqdid, ishoodiyay ku qabanin nimankan, nimankan ishoodiyay ku qabanin Haalandoo. Ninkii Haaland ahaa wuxuu u hoosgelinoo saaxiibkiis Odegaard, Arsenal shimee Champions League qaaday. Waraa ninkaan ey dhali waa, wallaahi billahi. Ninkii saaxiibkiisoo guul iyo wax u saadaalinaya, waxaanba arkoyaaba asoo dhahay Arsenal shimee Champions League qaada. Waraa Arsenal maa laga hadlaya? Waraa nio ninkaaneeta Haaland, waraa Haaland, waraa taageerayaasha Arsenal ka leexo, waraa ishoodii ay ku qabanin. Heer City wiilkaa cishta. Hadda Arsenal maa laga hadlaya mise Norway aa laga hadlaya? Arrintaasna waxbaa taageerayaasha Arsenal way ka xanaageen midaaseeti, laakiin Arsenal maalin un jawaabahan su-aalahan jawaab way u heli doontaa. Marka sidoo kale waxaan arkaya Faransiiska Camavinga iyo xirtiisoo xale badinayo waa arkaya. Brazil xalay way badisay waa arkaya. Marka xulal badanaa badiyeen, aa raaxaysteen, laakiin maanta hadalheynta ugu weyn xulka Englandaa haysta. Ebed markii ugu wareysa Griiga ee ka badisa xalay, Griigaa badisa markii ugu wareysa ee ka badinaysa waa Ingiriiska, gurigiisaan loogaga badiyey. Ceebtaas ka weyn maa jirta? Nuu kala wada laagta noo saara, noo share gareeya. Wixii xul camal koox xulkaas u wata aaba iiga gardaranba.